Almanduub yaa sheegay tacriifkiisa? Almanduub, naam. Naam. Ka kitaabkuna ma sha Allah. Ayib, almakruuh ma yuthaabu cala tarkihi wa yucaaqabu cala ficlihi. Makruuba almakruuh
ما يثاب على ولا يعاقب على فعله.
Walaa yucaaqabu cala ficlihi. Kaasi waa tacriifun biish? Birasmi wey, bilxad yaa sheegaya? Naam. Ma طalaba ashaaricu tarkahu dalaban hayra jaazim. Ma sha Allah. Waayahay, waxaynu joognay cilmiga. Waalcilmu daruuriy, cilmiga lagu khasban yahay, maa kii weeye. Yacni daruuri waxaa looga jeedaa cilmigaas inaad aqoon u yeelato waad ku khasban tahay, waad ku khasban tahay. Waxa weeye maa laa yaqacu, waa kii aan ka dhacayn, can nadarin, eegmo, iyo wastidlaalin, daliil doon. Yacni waa cilmiga aan ku imanayn baadhbaadhitaan iyo daliil in loo doono iyo wixii la mida. Kalcilmi, waa sida cilmigii alwaaqici ku dhacayay ee ku xasilayay biixda alxawaas, dareemayaasha mid ka mida, alkhamsi, shanta ah, aldaahirati, muuqanaysa. Wahiya xawaastaasi alsamcu weeye, waalbasar, maqalkii, araggii, asham, urtii in wax la uriyo, addawq, dhadhamintii, wallams, taabashadii. Soo shan ma? Aw ama bitawaatur, tawaatur ku sugnaaday, yacnii khabar iska soo daba dhacaya oo gaadhaya xad qofku aanu celin karin. Sheikhu halkan wuxuu ku tilmaamay cilmigu uu ka mid yahay qayb cilmi lagu khasban yahay inaad cilmigaa yeelato. Waddooyinka cilmiga lagu hela waa badan tahay. Waxaa ka mida cilmiga ku xasilaya bilxawaas alkhams, alxawaas alkhams ee la sheegay. Waa macaan oo yaa kugu yidhi? Dee anaaba dhadhamiyey, adiguba dhadhami. Mar hadduu dhadhamiyo ogaada inuu macaan yahay, ma daliil bay u baahanta? Daliil uma baahan, khasab buu qofku ku aaminaya. Anigaa maqlay, dhegahayga ku maqlayay buu, anaa indhahayga ku arkayay. Cilmi waa cilmigaas. Qolaa talax tago waxay yidhaahdeen cilmi waxaa la yidhaahdaa oo keliya ka qaabkaa ku yimaada, laakiin de waa qolo talax tegay weeyo, fogaaday wey. Qowlkooduna caqliga saliimkaabuu ka hor imanaya. Kaasi waa cilmi daruuriya, alxawaas alkhams wixii lagu ogaado. Waxaa kaloo ka mida wixii lagu ogaaday cilmiga daruuriga ah, waxaa ka mida bitawaatur, oo waa maa afaadahu jamaacatun kaiira tuxiilu alcaadatu tawaatu'ahum wa tawaafuqahum cala alkadib. Waa waxa iska soo daba dhaca ilaa uu noqdo wax la hubo, wax la hubo. Hadda waxaa la isweydiiyey maalan, dood laga keenay magaalada London ayaa qof hadal ka keenay magaalo London la yidhaahdaa inay jirto. Waxa arkay meesha ma fadhiyaa, ma filaya dhallinyarada leh, laakiin inay jirto miyaa hubtaa mise madmadow baa ku jira? Ma la hubaa? Qaci ma taha? Waxay ku inoogu timi bitawaatur bay inoogu timi. Kii tagee dee arkay isaga waa xawaastuu gelay, laakiin kaan weligii tegin sida kii tegay oo kaluu la mid yahay.
Waayo qaabab kaloo kala duwan oo aad u badan buu ku soo gaadhay. In badan buu maqlayay BBC London, meel walba ka shida, halkani waa BBC London. Wuxuu yidhi islaantii eedadee meeday? Waxaa la yidhi London bay ku maqan tahay. Ninkani waa abtiga, xaguu ka yimi? London buu ka yimi. Siyaabo kala duwan oo aad u badan ayuu warkeeda ku helay. Dabeedna wuxuu gaadhayaa xilli cilmigaa uu ku khasban yahay, uu ku khasban yahay. Qaabku waa badan yihi. Waxaa la yidhi ninkii hebel saaxiibkaa baa la yidhi, ninkii saaxiibka ahaa dili mayna, waynu aroosaynaaye. Waxa weeye, waxaa la yidhi ninkii xalay buu aroos galay, xalay ayuu aroos galay. Marka warkaa laguu sheego keligii, qof keligii kuu sheego, markiiba waxaa kugu imanaya inaanu sax ahayn. War ninka saaxiib baanu ahay, war inuu mehersada maan maqal, war wax sheegaya ma maqal, daciif buu kala noqonaya, soo ma? Daqiiqad ka bacda nin kaleo meel kale ka yimi yidhi isla warkii kuu sheegay. Waxaa haddana aad maqashay gaadhi faamiligu lahaa oo la sharaxay baa laguu sheegay inuu waddada marayay. Jaarkiiba haddana waxay kuu sheegeen gurigii saaxiibkaa guriga ku xigu ahaayo xaflad baa ka jirtay xalay oo dhan, aroos iyo waxbaa ka socday. Waa war kale. Waxaa laguu sheegay islaantii hooyadii ahayd inay carwooyinka fadhiyo hurdo iyo jiif shalay ay ka iibisay. Kaasina waa war kaloo dhinac kale ka soo dhacay. Adigu wadun marka dambe maxaad gaadhaysaa? Dee yaqiin waxa weeye hawshaasiina sidaa u dhacday, yaanay ku soo gaadhinba. Kaana tawaatur baa la yidhahdaa, waa lagu khasbany. Walidalik bay yidhahdeen culimmadu: waqطac bisidqi khabari tawaaturi wasawi bayna muslimin wa kaafiri. Dadka warkaa sheegaya xataa hadday gaala yihiin, hadday beenaalayaal yihiin, fusaaq hadday yihiin, loo kala eegi maayo. Waayo waxaa lagu kalsoonaanaya waa dhacdooyinkan kala dambeeya ee la qiyaasaya waxaasi wax laga soo heshiiyo, la soo hindisay inaanay ahayn. Idan waxyaabaha uu ku sugnaado cilmiga yaqiiniga ah ama daruuriga ah waxaa ka mida altawaatur, wixii inuu tawaaturo. Imsaynu haynaa? Saddex miya? Mayla socotaan? Alcilm adaruuri labaynu haynaa, alxawaas iyo altawaatur. Wax kale ma jiraan? Wax kale ma jiraan? Wax aad leedahay warkaasi laga daba hadli maayo. Ya alcaql, caqligoo dhan maahee, albadiihiyaat waxaa loo yaqaana, waxyaabo asaasiya oo caqligu iska fahmayo, uu iska garanayo, iyaduna way jirtaa. Khasabna maaha inay tahay maxsuus. Maxaa ka mida? Waxaa lagu weydiiyey hal iyo laba keebaa badan? Ya de waa cilmi sooma? Hal iyo laba keebaa badan? Labadaa badan, sooma? Saddex iyo shan keebaa badan? Shan baa badan. Waa cilmi la yska garanayo. Mar walba miyaad u baahan tahay inaad shanna halkan soo dhigto, saddexna soo dhigto? Waa taha bal eega kanaa badane. De mar walba maxsuus noqon maayo, laakiin caqligay gashay in shantu ay saddex ka badan tahay, soo ma? Waa cilmi lagu khasban yahay. Ama shayga qaybtiisu inuu ka yar yahay isagoo wada dhan. Qaar baa odhanaya de waxa maxaa laga sheegay? De waa inta la sheegay, badiihiyaadku waa intaas, waxaas wax la sheega maa. Xabadda tufaaxa ah ee isku dhammayska tiran waxay ka weyn tahay jab kaloo tufaax, soo kama weyne? Tufaax la kala jeexay, jab baa halkan la dhig, xabad tufaaxina waa isku dhan tahay. Labada kee weyn? Ana alkulla, waa xabaddii isku dhammay, akbaru min aljuz.
Caqligu soo garan maayo, laakiin mar walba da isha kuma hayno, laakiin qaacidadaas ama macluumadaas si qaciya baynu haynaa. Waxaa la yidhaahdaa badiihiyaat baa la yidhahda. Iyadana cilmigu wuxuu ku noqonaya yaqiini buu ku noqonaya. Wa ama alcilmu almuktasabu, cilmiga la kasbaday miya, fa huwa isagu almawquufu, waa kii ku dhisnaa ee ku taagnaa cala alnadari, eegmo la eegayo oo la baarayo, iyo walistidlaal, in daliil loo doono. Way isu tegayaan, wax weyn uma dhexeeyaan. Oo nadarna waa ficilkii la samaynay, waa baadhitaankii, eegeegiddii weeye. Ujeeddada eegeegiddaa looga jeedaana waa maxay? Daliil in lagu helo. Marka eegiddaa wax la eegaya, maxaa la baadhaya, la doonayaa? Daliil baa la doonaya. Marka way isu tegayaan cala alnadari walistidlaal, in la baadhbaadho, la eeg eego, daliil la raadiyo, wax suga loo doono ayuu waxa weeye ku dhisan yahay cilmiga muktasabka ahina. Waa ka waana dee sida badan, waana sida badan uu cilmigu uu u badan yahay. Wuxuu uhi shiikhu wanadaru, nadarkii buu sii macnaynaya, cala alnadari walistidlaal, huwa isagu alfikru, waa in laga fakaro, fi lmanduuri fiihi, ka la eegayo. Fikirkuna waa icmaalu dihn, maskaxda shaqaysiinta laga shaqaysiinayo ee wax la eegayo, la baarayo, wasaaisha iyo asaaliibta loo isticmaalo, muqaarano iyo qiyaas iyo wixii la midka ahaa, shaqaynta ay maskaxdu shaqaynayso ayaa waxaa la yidhaahdaa nadar baa la yidhahdaa. Wlistidlaaluna waa alabu daliil, alabu daliil, daliil in la doono oo la raadiyo ayaa waxaa la yidhaahdaa istidlaal baa la yidhahdaa. Iyada dee kelmadaaba sidaa keensanayso, alalifu wasiinu wataa waa lialab wey. Istifcaal waa alabu kada, istikhraaj waa alab alkhuruuja, wixii la mida. Wdaliilu, daliilkuna huwa isagu almurshidu, waa ka kugu hanuuninaya ila almaluubi, wixii la doonayay. Daliilna waxaa la yidhaahdaa ka ku gaadhsiiya ee kugu hanuuniya wixii la doonayay, kaasaa daliil la yidhaahdaa. Oo waxaad doonaysa maalan khamrigu inuu xaaraan yahay, natiijadaasaad haysataa, laakiin waxaa ku gaadhsiiyey inama alkhamru walmaysiru walansaabu walaslaamu rijsun min camali shaytaan. Waxaan doonayaa qaadka xukunkiisa, daliil baad doonta, daliilkii wuxuu ku gaadhsiiyey inuu xaaraan yahay. Mar hadduu ku gaadhsiiyey wixii la doonayey, waxaa la odhanayaa waa daliil. Taqsiimaad buu leeyahay, halkiisaa lagu gaari doonaa insha allahu tacaala. Culimmada qaar waxay leeyihiin daliil waa ka xoogga badan ayaa daliil la odhanaya, haddaanu xoog badnaynna amaara la yidhahda, amaaro ayaa la yidhahda. Laakiin sida loo badan yahay waa isku mid, ama usuuliyiinta iyo fuqahadu ay isticmaalaan. Addaliil maa yadullu wa yurshidu ila almatluub. Wuxuu noqonayaa kitaab, wuxuu noqonayaa sunna, wuxuu noqonayaa qiyaas, ijmaac, sharcu man qablana wama ila dalik. Nin waliba intuu u arkay inay daliil tahay, markuu ku qanco wuxuu ka dhiganayaa daliil, liannahu yurshiduhu ila almatluub. Waa laga yaabaa qaar dad kale inay ku diidaan oo yidhaahdaan maya, kani daliil noqon maayo, wixii la doonayana ina gaadhsiin maayo. Waa adiladii waxaa ka soo baxaya adila muttafaq calayha wa adilatun mukhtalafun fiiha ayaa ka soo baxaya. Wاdannu maluhu tajwiizu amrayni, laba shay in la banneeyo weeye. Axaduhumaa midkood adharu uu ka muuqasho badan yahay oo ka awood badan yahay min alaakhari ka kale. Washaku shakiguna tajwiizu amrayni, laba shay in la banneeyo weeye, ixtimaalkooda inuu meesha aqbalayo. Laa masiyata liaxadihima, wax dheeraada Midkood aanay u sugnaanin cala alaakhari, ka kale uu la dheeryahay. Wuxuu halkan shiikhu kaga hadlayaa mustalaxaat usuuliyiintu ay isticmaalaan. Waxaa ka mida marka dilaalada laga hadlayo waxaa loo yaqaano aldan wa ashak. Laba kalena waa ka maqan tahay oo ah maxaa halkan soo gelay? Aldan washak wa alqaط wa alwahm. Guud ahaan afartaasay noqonaya. Alqaط isagu dee laa tajwiiza fiih, kan labadaba soo tajwiiz lama odhan, isagu tajwiiz ma leh, laa yaxtamilu ila waaxidan, waa wax la hubo. Marka talo ma sidana mise sidana male, isagu waa shayun waaxid, isagu qacigu male male ixtimaal male, kaasi waa qaciyo, halkaasuu ku baxay. Waxaa inoo soo hadhay lafdigii inuu laba macne aqbalayo, waa tajwiiskii, laba macne inuu aqbalayo. Waxaa inugu soo baxay lafdiga asad, markiiba waxaa kugu soo dhacaya talo ma libaaxiiba mise waa nin geesiya? Ixtimaalkaas waa imanaya, sooma? Waayo labadaba de waynu aragnay iyadoo loo isticmaalay. Marka sidaa la yidhaahdo ee meesha laba macne iyo ka badan ay yimaadaan, macnaha xoogga badan ee soo degdegaya ee haalibka ah danni baa la yidhaahdaa, danni ayaa la yidhahda. Muqaabilkiisa waxaa imanaya macnihii daciifka ahaa, wahmi baa la yidhahda. Waa haddii ay kala xoog bataan. Hadda dannigii haddii la yidhi axaduhumaa adharu min alaakhar, labadaa macne ee lafdiga ku sugan mid baa xoog badan, kaa xoogga badan danni baa la yidhaahdaa. Isla markiiba meesha maxaa ku jira? Kii labaad muxuu noqonaya? Daciif. Magaciisana maxaa la yidhaahdaa? Wahmi baa la yidhahda. Marka waa muqaabil adan. Waxaa kaloo meeshii imanaya labadii macne hadday sinaadaan, 50-50, waa isku awood, ma kala awood badna. Markaana waxaa la yidhahdaa maxay? Shaki baa la yidhahda, shaki ayaa la yidhahda. Waana mustalaxaat usuuliya, mustalaxaat usuuliya, wailaa asalka luqada farqi weyn uma dhexeeyo. Wuxuba waa wax ixtimaal uu ku jiro, oo kitaabka alle waxaa ku yimi danni oo looga jeeda bimacna alyaqiin, waana loo isticmaala. Inii danantu annii mulaaqin xisaabiya, qaala aladiina yadunnuuna anahum mulaaqu llah. Waxa weeye yaqiin baa looga jeeda, yaqiin ayaa looga jeedaa, waa loo isticmaalaa. Ina adanna laa yugni min alxaqi shaya, kaasina waa kii daciifka ah, waa kii daciifka ah. Marka xagga luqada marka la eego, danni oo shakiya, danni oo dannigan xoogga badana, danni oo qaciya, danni oo wahmigii daciifka ahaa, intaba waa la isticmaalaa. Laakiin isilaaxa usuuliga ah ayaynu hadda ka hadlaynaa. Dannigu waa shaygu inuu laba macno aqbalayo, labadaa midi uu xoog badan yahay oo uu soo degdegayo. Waxaad tidhi haada asadun, haada asadun, maxaa soo degdegaya? Haadaa kani asadun, waa libaax. Sidaasaa meel lagu qoro ama lagu dhawaaqa. Ma waxa maskaxdayna horta inuu laba aqbalaya de wa iska cadda, laakiin ma waxa xoog badan in looga jeedo libaaxii la yaqaanay mise in looga jeedo qof geesiya? Hadda ma hayno wax inoo kala caddaynaya. Waa laga yaabaa inay jirto qaraa'in xaaliya, xaaladdaa lagu sugan yahay. Hadda darsi baynu fadhinaa, soo maa? Haddaan idhaahdo haada asad, warku de waa cad yahay, soo maa?
Qariino xaaliyaynu joognaa, aynu fahmaynaa, laakiin hadday kitaabkaa kaaga soo baxdo ama dee si kale loo ilaaqo, asalku waxa uu yahay in lagu qaado cala alxayawaan, isagaa dee xoog badan. Marka macnaha soo degdegaya waa kaa. Haddii ay la socoto wax caddaynayaana, waxaa xoog badnaanaya macnaha kale ayaa xoog badnaanaya. Marka waxa kale xoojinaya qaraa'inta kale xoojinaysa. Shakiguna waa haddii ida istawa alamraan, haddii labada ixtimaal ay isku awood noqdaan oo ay sinnaadaan, kaana waxaa la yidhaahdaa shaki baa la yidhaahdaa. Wahmiguna waa muqaabil adan, waynu sheegnay. Shiikhu wuxuu uhi waa usuulu lfiqhi. Usuulu fiqigu marka isilaaxan laga hadlayo, uruquhu ay uruqu lfiqhi, fiqiga wadooyinkiisa wey, cala sabiili alijmaal, si duuduubana waxa weeye u ah, wa kayfiyat listidlaali biha, iyo qaabka loo daliishanayo ayaa waxaa la yidhaahdaa usuulu fiqi baa la yidhahdaa. Wuxuu shiikhu hore inoogu soo qeexay usuulu lfiqhi labada kelmadood mid walba in la soo macneeyo. Halkanna wuxuu doonayaa kelmaddii oo magac ah in waxa weeye isilaaxa usuuliyiinta loo sheego iyo waxa looga jeedo. Kaynala soconayaana waa kan awalu kitaabin ulifa fi usuuli lfiqhi, waa macnahan dambe wey. Macnaha kala qaadkaa min baabi tawdiix baa looga jeeday, lagumana khasbana in la sheego oo laba kelmadood mar haddii laysu geeyo magac noqotay, asalku waa in magacaa la qeexa maxaa looga jeedaa, qolada magacaa bixisay maxay uga jeedaa. Laakiin magacani labuu ka kooban yahay, labadaasi xaggay ka soo jeedaan, labadaa ha la fahmo asaalatan daruuri maaha, laakiin waa min baab ziyaadat tawdiix. Oo hadda dee hadday magaalooyin tahay, hadday magacyo tahay iyo wixii la mida. Xadramowt waa magaalo sooma? Maxay tahay haddii la isweydiiyo? Waxaad odhanaysaa xadara iyo mowtun baad kala macnaynaysa, mise waa magaalo koonfurta Yaman ku tallaad odhanaysa? Waa magaalo koonfurta Yaman ku taalla wey, intaasaa ku filan. Baclabak wahaakada iyo wixii la mida, kuwii la isu idaafeeyaa la mida, laguma khasbana in waxa weeye la sheego. Laakiin mar haddii kelmadahaas laftoodu ay yihiin kelmado la isticmaalayo soo noqnoqonaya oo asalkii waa la isticmaalaya, kelmaddii fiqiga waa da halkan loo socday, min hada albaab bay u sheegayaan. Laakiin maqsuudka weyne waa halkan. Usuululfiqigu waa maxay? Wuxuu sheikhu ku sheegay waa uruq lfiqhi. Uruq lfiqhina waxaa looga jeedaa adilat lfiqhi, adiladii fiqiga oo ijmaaliyo duuduuban. Waayo ariiqu wuxuu ku gaadhsiinayaa meesha loo socdo, soo maa? Daliilkana waa taynu soo sheegnay, wuxuu ku gaadhsiinayaa matluubkii iyo wixii la doonayay. Marka uruquhu ay adilat lfiqhi cala sabiili alijmaal, waa adiladii fiqiga oo mujmala oo duuduuban wey, iyo qaabka loo daliishanayo. Aad buu shiiku inoogu soo koobay. Marka waxaanu odhan karnaa usuulu fiqi qeexidiisu waa maxay? Waa adilat lfiqhi alijmaaliya. Uruqdii baynu adilo ku bedelnay, cala sabiili lijmaalna alijmaaliya baynu soo gaabinay. Usuul lfiqhi isilaaxan adilat lfiqhi alijmaaliya wa kayfiyat listifaadati minha, waa adilada ijmaaliga ah iyo qaabka adilada looga faa'iidaysto ayaa waxaa la yidhaahdaa usuulu fiqi baa la yidhahda. Waxaa lagu sii darayaa oo shiikhuu inoo sheegi doonaa markuu faahfaahinayo wa xaala almustafiid, adilada kii ka faa'iidaysanay, almujtahid wa huwa almustafiidu mubaashara, si toosuu adilada uga faa'iidaysanaya, waalmuqallid wa huwa almustafiidu bittabac, oo de mujtahidkuu sii maray, mujtahidka ayuu sii maray. Usuulu fiqigu tacriifkiisu waa kaas. Markaynu leenahay adilat lfiqh, Fiqiga adiladiis alkitaab wاsunna walijmaac kuwaasaa ah, sawaء kaanat mukhtalafa aw muttafaq calayha, kuwaasuu ka hadlaa adiladaas. Laakiin qaabkee buu uga hadlaa? Cala sabiili alijmaal, tafaasiishooda ma galo. Oo maxaa looga jeedaa? Yani maalan adilat lfiqi alijmaaliya waxaa ka mida alkitaab, sida de usuuliyiintu u wataan, iyagu ijmaal bay ka hadlaan. Marka kitaabka alle aayad aayad uga hadli maayaan, tafsiirkaa ka hadla. Laakiin maxay ka hadlayaan? Kitaabkii alloo isku duuduuban bay waxay odhanayaan: horta maa huwa alkitaab, maa huwa alqur'aan, muxuu yahay? Hala xadeeyo. Aayadii maxay tahay? Hala xadeeyo. Maxaa mutawaatira, maxaa shaada? Mutawaatirka la garay, shaadka ma la daliishanaya hadduu Bukhaariyo Muslim ku yimaado, saxiix yahay, sanad saxiixa uu ku yimaado, laakiin qur'aan ahaan aanu ansixin oo aanu mutawaatir noqon? Waa masalada usuuliyiintu ka hadla, ma la daliishanaya? Laakiin aayaddaa shaadka ah inay tusaaleeyaan mooyaane si gaara uga hadli maayaan, qaacidaday ka hadlayaan. Alqiraa'atu shaada hal yuxtaju biha, ma la daliishanayo? Ka la nasakhay iyo ka wax nasakhaya iyo waxa lagu garanaya kitaabka alle si guud ayay uga hadlayaan. Hadday sheegaan aayaad ay sheegaan, waxay sheegayaan cala sabiili eesh? Altamhiil, tusaale ahaan bay u sheegayaan. Wailaa kutub baa u gaara annaasikh walmansuukh iyo wixii la mida. Ijmaal saasaa looga jeedaa, kitaabka allay si guud uga hadlayaan. Sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka hadlayaan si duuduuban. Xadiidka inama alacmaalu biniyaat ku macnayn maayaan, huwa ahuuru maauh, huwa uhuuru maauh, alxilu maytatu ku macnayn maayaan, ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur kaala hadli maayaan. Maxay kaala hadlayaan? Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka duuduub ahaan bay kaaga hadlayaan. Sunnadu maxay tahay? Maxaa sunno noqonaya? Maxay ku ansaxdaa? Maxaa la aqbalayaa? Waa noocyadee? Wahaakada. Mursalka ma la daliishadaa mise la daliishan maayo? Mawaadiic guud oo noocaasa bay kaala hadlayaan. Ijmaaci ku odhan maayaan xukunkan waa lagu ijmaaca, ma khusayso fi الsalaa walnikaax walsawm walcibaadaat waljinaayaat, ijmaacyo kuu sheegi maayaan. Lakiin maxay kuu sheegayaan? Ijmaacu muxuu yahay? Yaa ijmaacaya? Shuruudda dadka ijmaacaya waayo? Ijmaacu inay dadka xilligaa ijmaaca inay dhammaadaan ma shardiba in la daliishado? Waa iyo masaa'il lamida oo si duuduuban ijmaaca ugu saabsan, laakiin aaxaadu masaa'il alijmac aan ku saabsanayn. Wahaakada alijmaaliya saasaa looga jeeda. Waa la fahmaan filay. Adilat lfiqhi alijmaaliya waa saas wey. Kayfiyat listifaada wuxuu kaloo ka hadlaa qaabka looga faa'iidaysanayo cilmigani. Abwaabtiisa ugu muhiimsan waxaa ka mida adilada aynu soo sheegnay qaabkii looga shaqaysiin lahaa, oo wuxuu ka hadlayaa tusaale ahaan alamr walnahyi walcaam walkhaas walmutlaq walmuqayad walmujmal walmubayan wa maa ila dalik, walmafhuum iyo wixii la mida. Waxyaabahaasoo dhani waa kayfiyat listifaada min aladila alijmaaliya. Aayaddani waa caam, idan saasaa ka dhalanaysa. Xadiidkani waa amar, saasaa ka dhalanaya. Waa kayfiyat listifaada, waa abwaabta ugu muhiimsan wey. Waxaynu ka dabageynay wa xaala almustafiid, iyadana uu ka hadlaya xaala almustafiid. Adilada ayaa ka faa'iidaysanaya, labaa ka faa'iidaysta sida loo badan yahay. Labadaas waayo waa mujtahid mustawuu gaadhay, adilada si toosa ayuu uga faa'iidaysanaya. Wuxuu odhanayaa aayaddani waxay ku tusaysaa shaygaasi inuu xalaal yahay, toos buu uga qaadanaya. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaya almuqalid, muqalidkii baa ka faa'iidaysanaya, oo dee muqalidiinta laftooda dee kale mustawo fiican. Muqalid cilmi dhogooleed buu hayaa, Shiikh, masaladaa diintu maxay ka qabtaa? Xalaal wey. Suuqu u baxaya, marka la weydiiya wuxuu odhanaya waa xalaal. Yaa kugu yidhi? Shiikh hebel baan ka dhegaysta. Halkaasay u joogta. Laakiin mid baa dee odhanaya aayaddii baa sheegaysa qul wallaha ku jirtay, ama dee xoogaa uu hayo sheegaya. Daliilkaa uu daliishanaya uu sheegayo isagu dee usuulkii iyo qawaaciddii ma hayo, laakiin shiikhii buu ka fahmay, shiikhii baa u macneeyey, luqadiina waxbuu ka garanayaa. Idan istafaada min annasi biwaasitati lmujtahid. Naskii waxbuu ka faa'iidaystay, laakiin wuxuu u sii maray mujtahidka, mujtahidka ayuu u sii maray. Xukun baa la weydiinaya, wuxuu odhanaya waa xaaraan. Oo xaggaad ka keentay? Shiikh hebel baan ka dhagaystay, aayadna uu sheegaya, aayaddii lafdigeedii ma hayo, ama Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay, ama shiikhaabuu maqlo yidhi kitaabka Alla ku sheegay, binasi lkitaab buu xaaraan ku, aayaddii ma hayo. Almuhim, wuxuu daba fadhiyaa naska xukumkaa sheegaya. Caamiguna waa ka faa'iidaysanaya, laakiin bilwaasita. Waxaa jira mid la yidhaahdo waxa weeye muttabic, muttabic oo mujtahidna aan gaadhin, cilmigiisana aan gaadhin, muqalidkana ka sarreeya oo wax fahmaya. Xaggee la raacinaya? Baabkiisu ku iman doona insha Allahu tacaala. Aynu hal mar ku celino. Usuul lfiqhi waa maxay? Waa turuquhu cala sabiili alijmaal, ay adilat lfiqhi cala sabiili alijmaal wa kayfiyat alistifaadati minha wa xaala almustafiid. Marka usuul fiqigu intaasuu ka hadlaa. Culimmada qaar waxay ku daraan wuxuu kaloo ka hadlaa alxukm, xukumkana waa ka hadlaa, xukumkana uu ka hadlaa. Oo wataynu soo maraynay axkaamtu inay u qaybsanto axkaam takliifiya wa axkaam wadciya, waataynu soo maraynay axkaam takhyiiriya, waataynu soo maraynay axkaamta lafteeda cidda dejinaysa khitaabu shaaric waayo alxaakim man waa Allah, alxaakim waa Allah. Alxukm waataynu soo mar takliifiya wa wadciya. Almaxkuumu calayhi waayo almukalaf waa inaga wey almaxkuumu calayh, kuwa waajibku ku dhacayay wixii la mida. Almaxkuumu fiihina waa dee qadaayaadkii iyo masaa'ishii la isku xukumayay, kuwaana waa ka hadlaa, kuwaana waa ka hadlaa. Oo de waxaa laga hadlayaa maalan xukumkii waa la faahfaahinaya, waxaa laga hadlayaa wixii ku saabsan Allah jala jalaaluh, waxaa laga hadlayaa almaxkuumu calay, mukalaf, cawaarid alahliya, goormuu mukalaf noqonaya, goormaanu noqonay, waxa diidaya takliifka, waxa keenaya takliifka, ida balag, ida lam yabluq, ida caqal, ida jun, wahaakada. Waxaasoo dhani waa almaxkuumu calayh. Qadaayaadkana waa ka hadlaa. Waxaa kaloo qaar yidhaahdaan waa iska muqadimaat liusuuli lfiqi, oo de ka mid yahay tacriifkiisu iyo howlaha la midkaa. Markuu shiikhu tacriifka inoo sheegay buu wuxuu si kooban u sheegay abwaabta uu ka hadli doono, usuulu fiqiguna uu ka hadlo. Wa abwaabu usuuli lfiqi, abwaabta usuuli fiqigu waxa weeye aqsaamu lkalaami wey, wlmru wey, wlnahyu wlcaam wlkhaas wlmujmal wlmubayan wlnasu wldaahir walafcaalu walnaasikhu walmansukhu walijmacu walakhbaaru walqiyaas walxadru walibaaxatu watartiibu aladilati wasifatu lmufti walmustafti waaxkaamu lmujtahidiin. Waxyaabahaasoo dhan ayuu ka hadlaa shiikhuna, waa inoo keeni doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu ku bilaabay aqsaamu lkalaam. Kuwaa dee macnayn mayno, soo ma shiikhaa keenaya iyadoo faahfaahsan, laakiin waa halkay yidhaahdaan qolada wariyaashu warkii oo duuduuban iyo warkii oo fidsan. Kaas waa isagoo duuduuban wey, cala sabiili alijmaal, waa fahraskii, faahfaahintiina waa geli doonaa. Fa ama aqsaamu lkalaami, kalaamka qaybihiisu, faaqalu maa yatarakabu minhu, inta ugu yar ee uu ka dhismo ee laga rakibe laga sameeya, minhu kalaamka xaggiisa, alkalaamu kalaamku uu ka samaysmayo, ismaani waa laba magac.
Abcan halkan wuxuu inoo sheegi doonaa aqal, wixii ka badan shiikhu ka hadli maayo, laakiin wuxuu ka hadlayaa inta ugu yar ee aan hoos looga dhacayn, laakiin de inuu ka badanayo meesha way ku jirtaa. Macnuhu ma aha hadalku intaasoo keliya inuu ka koobmayo, laakiin intaasaanu hoos uga dhacayn. Waxa ugu yara uu ka koobmaa kalaamku ismaani, laba magac, aw ama ismun wa ficlun, magac iyo ficil. Dee naxwiina waa la wada hadda jurumiyihii la dhammey baan filay, ninkii dee ku cusbaa, ninkii kalena hore waayey. Aw ficlun wa xarfun ayuu ka kooban yahy, aw ama ismun wa xarfun kaana waa ka koobmaa. Horta kalaamku waa maxay? Kalaam waa hadal wey asalka, waana caam, laakiin kalaamkaynu ka hadlaynaa waa kalaamkii ahlulugaha oo hadda looga jeedo alqowl lmufiid, hadal wax faa'iidaynaya, faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha, hadal dhammaystiran, kaasaa kalaam fi isilaaxi ahli luga la yidhahda. Ka shiikhu u jeedaana waa kaas ee loogama jeedo aya kalaam, loogama jeedo, waa kalaamkii isilaaxigaha. Shiikhu wuxuu ka koobmaa laba isim, waana laysku waafaqsan yihi. Tusaaluhu muxuu noqonaya? Zaydun qaa'imun waa mubtada iyo khabar. Zaydun waa isim, qaa'imunna waa khabar. Idan waa jumlatun mufiida, waa kalaam, wuxuuna ka kooban yahay maxay? Laba isim, laba isim ayuu ka kooban yahay. Hadduu ka sii bato dhib male. Zaydun qaa'imun fi ddaar, zaydun jaalisun fi lmasjid, ma diidaysa sooma? Laakiin laba isim waa ka koobnaadaa. Ayib, wuxuu kaloo ka koobnaadaa ismun wa ficlun, isim iyo ficil. Muxuu noqonaya tusaaluhu? Isim iyo ficil baynu. Qaama zaydun, zaydun waa isimkii, qaamana waa ficilkii. Jumladaasna maxay noqonaysaa? Jumla ficliya bay noqonaysaa. Ayib, cagsigana waad samayn kartaa, jumla ismiya ah oo ka kooban isim iyo ficil, oo ah zaydun qaama, zaydun yaquumu, waa isim iyo ficil laakiin jumla ismiya ah. Marka halkaa labada tusaaleba waa sax, isim iyo ficil oo jumla ismiya ah, isim lagu bilaabay, isim iyo ficil, ficil lagu bilaabay oo jumla ficliya noqonaya, isaguna waa mid wey. Aw ficlun wa xarfun, labada hore waa laysku waafaqsan yihi tusaalayaasha hore. Aw ficlun wa xarfun, ficil iyo xarafna uu ka koobmaa, oo waxay ku tusaaleeyeen lam yaqum maa qaama. Lam maxay noqonaysa? Waa xaraf wey. Yaqumna waa ficil wey. Maa waa maxay? Hadday naafiye tahay waa xaraf, qaamana waa ficil, waa ficil. Marka qaar ba waxay yidhaahdeen kaana uu ka koobmaa, laakiin waa lagu naqdiyey oo waxaa la yidhi hadalku wuxuu ka samaysan yahay xaqiiqatan min ficlin wasmin, xarafkuna waa la socda, oo lam yaqum huwa baa meesha taalla. Waayo dee ficilkii wuxuu u baahan yahay faacil buu u baahan yahay, sooma? Faacil buu u baahan yahay, laabudda minhu, ficil bila faacil ma jiro. Idan marka la yidhaahdo lam yaqum, waxaa meesha taalla zaydun ama huwa, waxbaa muqadara oo faacilkii. Xaqiiqada hadalkuna wuxuu ka kooban yahay xaraf iyo ficil iyo isim, oo aan laga maarmin, aan laga maarmin. Ayib, khilaaf adigu taa ku jira. Qaarna waxay dhahaan daahirkaa la eegayaa, daahirku mar hadduu yahay lam yaqum lana fahmay, oo tusaale ahaan dee nin baa la weydiiyey, waxaa la yidhi aqaama zaydun, dabeedna wuxuu ku jawaabay lam yaqum.
Lam yaqum de waa la isla fahmay, sooma? Waa hadal dhammaystiran wey. Intaynoo muuqataana waa lam iyo yaqum oo keliya, mufiidna waa noqda. Marka qolna waxay leeyihiin daahirkaynu eegaynaa, waa labu ka koobay min xarfin wa ficlin. Qolna waxay leeyihiin maye, de waxbaa muqadara oo la'aantii hadalkuma dhammaystirmeen, huwa baa meesha taalla. Khilaafkaas waa jira, laakiin daahirka iskaga socdo saa sheikhu wado. Wuxuu kaloo ka samaysmaa ismun wa xarfun, isagana waa laysku haya, magac iyo xaraf baa laysu geey. Sida maxay oo kale? Yaa zaydu, yaa waa xarfu nida, zaydunna waa ism, yaa zaydu. Laakiin waa laga dabayimo, waxaa la yidhi xaqiiqada kalaamku yaa oo xarfu nidaa ah waxay matalaysaa ficil laga fahmaya meesha, oo macnuhu waa maxay? Unaadii zaydan, yaa zaydu unaadii zaydan, zayd baan u yeedhiyey. Saasaa xaqiiqada hadalku tahay. Marka yaa unaadi bay ciwadka tahay. Marka hadalku wuxuu ka kooban yahay ficil iyo isim ayuu ka kooban yahay, waana sida xaqiiqadu tahay wey. Dabcan kalaamka qaybihiisa marka laga hadlayo, shiikhu qaybo kalena waa inoo sheegaya. Qaybintaasi sidaynu arkayno yatarakabu buu waa taqsiimu lkalaam biictibaari eesh, biictibaar maada? Marka laga eego, waan idiin qishaan malaynaya markaan hadda sheegaya, biictibaari tarkiib. Ila waxaa la yidhi yatarakabu, soo lama odhan? Marka kalaamku min xayu tarkiib qaybahaas uu qaybsamaa min xayu atarkiib. Wuxuu inoo keeni doonaa min xayu dilaala, macnuhu ku tusayo qaybihiisa. Wuxuu kaloo inoo keeni doonaa aqsaamu lkalaam min xayu alisticmaal, isticmaalka la isticmaalayana qaybihiisana waa inoo keeni doonaa, laakiin kaasi waa tarkiibkii. Wlkalaamu hadalku yanqasimu waa u qaybsamaa, ay biictibaari dilaalati, xagga dilaalada iyo macnuhu ku tusayo markaynu milicsanno, wuxuu u qaybsamaa ilaa amrin wa nahyin wa khabarin wa istikbaar buu u qaybsamaa. Wayanqasimu wuxuu kaloo u qaybsamaa aydan hadalka lagu noqonya ilaa tamanin wa cardin wa qasam, intaana waa u qaybsamaa. Kalaamka markaynu xagga macnuhu ku tusaya aynu ka eegno, si aynu fahamka u soo dhowayno taqsiimkani halkuu ka yimi, hadalka mufiidka ee markuu soo baxo waa laba midun: inuu dalab ku jiro, wax layska dalbayo, iyo inaanu dalab lahayn. Soo warcad maa? Hadalkaa in wax la yskaga doonayo iyo inaan waxba la yskaga doonayo, labadaa midun buu noqonaya, mid saddexaad male. Hadduu noqdo mid wax layska doonayo, waxaa la yska doonayaa saddex mid wey. Waxaa la yska doonayaa in la sameeyo, waxaa la yska doonayaa in la yska daayo, laga joogsado, waxaa la yska doonayaa xog iyo macluumo ayaa la yska doonaya. Intuba waa alab, intuba waa alab wey, waxbaa lagaa dalbaya. Marka haddii lagaa dalbo oo hadalkii uu noqdo dalab, welibana lagaa dalbayo inaad wax fuliso, muxuu noqonaya? Kaa muxuu noqonaya? Amar buu noqonaya, amar buu noqonaya. Waxaan ku idhi qoom, hadal baan idhi, sooma? Maxaan kaa doonaya? Horta waxbaan kaa doonaya, sooma? Kow. Mar labaad maxaan kaa doonaya? Dee ficil inaad samayso, sooma? Ficil inaad samayso, inaad wax samaysaa lagaa doonaya. Wax samaysada aynu hadda halkaa leenahay, hadalkii ma soo gelaya? Hadda qum baan ku idhi, ficil baad samaynaysaa, sooma? Qom. Laakiin haddaan ku idhaahda qul, dee wax samee maahe, waa wax dhe, sooma?
Ficil lagaa dooni maayo, hadal baa lagaa doonaya. Midina waa samee, midina waa dheh wey. Hadda wuxuba waa isku mid, waa wada amar wey. Inaad wax samaysaa lagaa doonaya ama aad wax tiraahdo baa lagaa doonaya, kaasi waa amar. Mid labaad waa alab, waxbaa lagaa doonaya, laakiin waxaa lagaa doonaya waa maxay? Waa ka tegid wey. Waxaa lagu yidhi laa taqum, ha istaagin. Waxaa laguu diiday inaad istaagto, waa alabu tarkin, nahyi baa la yidhahda. Mid saddexaad waa alabu khabar, waxaa lagaa doonayaa xog iyo war wey, oo waxaa lagu yidhi ajaaa zaydun, Zayd miyuu yimi? Marka waxaa lagaa doonaya xog baa lagaa doonaya, inuu yimi iyo inaanu iman jawaabteeda lagaa sugaya, waa alab, laakiin xog baa la iska dalbaya, macluumo ayaa lagaa doonaya. Saddexdaasiba waa alab, sooma? Waa alab. Qaybta labaad waa inaanu hadalku alab ahayn, waxba la yskama dalbin. Inaan waxba la yska dalbinna laba loo qaybinayaa, inuu aqbalayo run iyo been. Yacni hadalkaasi markuu soo baxo inuu aqbalayo in la yidhaahdo waa run ama waa been, inuu aqbalay iyo inaanu aqbalay. Hadduu noqdo hadalkaasi mid aqbalaya alsidqa waalkadib, waxaa la odhanaya waa khabar. Dabcan marka leena asidqa walkadib buu aqbalaya, waa laf ahaanta khabarnimada, laakiin haddii ictibaaraad kale la eego hadalka alle ka soo baxay waxaa la odhanaya waa khabar, laakiin laa yaxtamilu ila asidq, run mooyaane wax kale aqbali maayo. Hadalka Nebi Maxamed ka soo baxay baa la mida, wahaakada. Kaas waa mawduuc kale, laakiin inagu daatadaynu hadda ka hadlayna, khabarnimada ka bixi maayo. Maxtamala asidqa walkadiba lidaatihi khabar baa la yidhahda. Qaybta labaad ee aan dalabka ahayn, ee aan ahayn laa yaxtamilu asidqa walkadib aan aqbalay, waa qaybta la yidhaahda inshaaga. Marka qaybo ka midana shiikhu waa sheegay oo xagga dambuu ku sheegay, wayanqasimu ila tamanin wa cardin wa qasab ayuu ku sheegay. Marka kalaamkii wuxuu u qaybsamaa buu ihi amar iyo nahyi iyo istikhbaar oo isku noqonaya alab, iyo khabar oo aynu ku sheegnay inaanu alab ahayn laakiin aqbalaya asidqa walkadib. Ka aan aqbalayn asidqa walkadibna waa qaybta dambe oo ah tamani, layta, in wax la tamaniyayo, la jeclaysto, layta ashabaaba yacuudu yowman, laytanii kuntu macahum, tarajigii lacalla iyo wixii la mida, cardigii in wax lagu bandhigo, la yidhaahda alaa tazuurana fanukrimak. Amar ma ah, xoogaa alabii waa ku jiraa, laakiin birifqin wey. Alaa tazuurana fanukrimaka, war miyaadna soo booqatid aanu ku karaamaynay. Waxaa la mida dhaartii, wallaahi, lidaatiha marka loo eego, intaasina iyaduna waa qayb. Wuxuu uhi shiikhu wa min wajhin aakhara, dhinac kale marka laga eego kalaamkii, wejigaasina waa wejigee? Waa biictibaari alisticmaal. Marka xagga isticmaalka erayadii la isticmaalayo wuxuu u qaybsamaa ilaa xaqiiqatin wa majaaz, xaqiiqo iyo majaaz buu u qaybsamaa. Falxaqiiqatu, xaqiiqadu, maa kii weeye baqiya ku hadhay fi listicmaali, isticmaalkii loo dejiyey, calaa mawduucihi, yacni wixii loo dejiyey isticmaalkiisa baaqi ku ah. Maa baqiya waa kii ku hadhay fi listicmaali, isticmaalka loo isticmaalaya, calaa mawduucihi, wixii loo dejiyey, yacni ka weli loo isticmaalaya wixii loo dejiyey loogu talagalay asal ahaan waxaa la yidhahdaa xaqiiqa la yidhahdaa. Wa qiila, waxaa kaloo lagu macneeyey mastucmila waa kii loo isticmaalay fii ma stulixa calayhi, wixii lagu heshiiyey oo min almukhaaabati hadal ah.
Kelmaddii lagu heshiiyey in macnaha loo isticmaalo ayaa waxaa la yidhaahdaa xaqiiqa la yidhaahdaa. Oo maalan ama ha noqdo heshiiskaasi mid caama ama ha noqdo mid khaasa, dadka khaaska ay markay isticmaalayaan wixii ay ku heshiiyeen in loo isticmaalo xaqiiqa la yidhaahdaa. Hadda kalaam baynu sheegayn, qolada luqadu macnay u yaqaanaan, macnay u yaqaanaan waa wixii mufiida. Macnaha ay u yaqaanaan marka la joogo baabkooda la joogo, xaqiiqada kalaamku waa maxay? Waa kaa iyagu ay ku heshiiyeen. Fiqiga marka la joogo salaad waxbaa loo yaqaanaa. Marka salaad haddii la isticmaalo xaqiiqadeedu waa maxay? Waa salaadda la yaqaano buy. Walow luqada haddii la joogo laga yaaba in la yaha waa duco la odhanayo. Xaqiiqadu waa kaas. Labada macnina way isu dhow yihiin. Wlmajaazu majaaskuna maa kii weeye tujuwiza bihi la dhaafiyey ee laga gudbiyey can mawduucihi meeshiisa, ka meeshiisa dhaafay ee meeshii loogu talagalay ka gudbay, meeshii loogu talagalay meel ka baxsan loo isticmaalayo, kaana majaaz baa la yidhaahdaa. Labadaba shiikhu waa inoo faahfaahin doonaa. Wuxuu uhi shiikhu walxaqiiqatu xaqiiqadu ima lugawiyatun bay noqotaa, wa ima sharciyatun, wa ima curfiyatun, intaba waa noqotaa. Xaqiiqadu saddex dhinac bay ka timaadaa, qaarna afar bay ka dhigaan, laakiin labaa laysku celinaya. Midi waa lugawi, waa xaqiiqadii luqada oo kelmadda luqa ahaan macnihii ay lahayd asal ahaan xaqiiqa lugawiya bay noqonaysa. Tusaale ahaan alasad, asalka luqada waxaa loo yaqaanaa xayawaanka macruufka ah ayaa asad la yidhaahdaa. Idan kelimat lasad haddii la isticmaalo oo loo isticmaalo libaaxii, iftarasa alasadu jamaalan haddii la yidhaahdo, waxa weeye wuxuu ugaadhsaday libaaxi awr haddii la yidhaahdo, asadkaasi wuxuu noqonayaa maxay? Xaqiiqo. Waayo waxaa loo isticmaalay macnihii luqa ahaan loo yaqaanay. Asadkuna waa xaqiiqatun lugawiyatun fi lxayawaan almuftaris. Wuxuu kaloo noqdaa xaqiiqadu sharciya. Sharciga ayaa kelmad macno u dejiyey, macnihii uu dejiyey in loo isticmaalo waxaa la yidhaahdaa xaqiiqatun sharciya. Asalaa, wa aqiimu asalaa, asalaa maxaa looga jeedaa? Waa xaqiiqatun sharciya, waa aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiir mukhtatamatun bitasliim baa looga jeedaa. Asalka salaadu waa duco, laakiin hadda duca loogama jeedo. Laakiin markuu Ilaahay leeyahay wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum, maxaa looga jeedaa? U ducee. Sida Bukhaariyo Muslim ku timi min xadiidi Cabdillahi bni Abi Awfa, ataahu qowmun bisadaqatihim, ataahu abi bisadaqatihi, faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam allahuma salli cala aali Abi Awfa. Aayaddii buu dabaqayay nabigu, wasalli calayh. Nabigu dee intuu halkan u baxay laba sunnaa ma tukan, uu u duceeyey, uu u duceeyey. Waxaa la yidhi qofkiin hadduu meel yimaado, ida duciya ilaa waliima fain kaana muftiran falyacam, haddaanu soomanayn dee hilibka iyo bariiska ha cuno casumad. Wain kaana saa'iman ha falyusalli buu xadiidku sheegay. Marka weliimadii haddii aad timaadaba ay kugu qabsato oo aad sooman tahay, ma laba sunnaa baad u kacaysa? Maya, de waa duceey. Falyusalli ay falyadcu lahum, ha u duceeye, ha u duceeye. Marka waxaa loo isticmaalay marka xaqiiqadeedii looma isticmaalin, waayo nasku waa nas sharciya, sharcigii baa lagu dhex jiraa. Salaad haddii la idlaaqo falyusalli waa salaaddii caadiga ahayd, laakiin lidaliilin wa qariinatin ayaa hadda aynu uga baydhnay salaaddii la yaqaanay oo aynu u baydhnay maxay? Asalkii oo ah ducadii. Ilaa xaqiiqadu waa xaqiiqa sharciya, waa salaaddii la yaqaanay wey.
Sharciyana waa taas. Alxaj baa la sheegay, luqada waa ziyaaro, laakiin sharciga haddii la joogo waa xajka macruufka ah, arkaanta leh. Siyaam baa la sheegay, luqada waa imsaak, laakiin sharcan macno gaara buu leeyahy. Sharciga haddii lagu isticmaalo waa xaqiiqatun sharciya. Wuxuu kaloo noqdaa curfiya, wax lagu heshiiyey oo dadka isla yaqaana kelmadda macnaha inay leedahay. Waxaa suuragala xaqiiqadii lugawiga ahayd inay ka duwan tahay, inay ka duwan tahay. Waxaa la odhanayaa xaqiiqatun curfiya saasuu ku yahay. Lafdiga addaabba asalka luqada waa maa yadubu cala alard, wax kastoo dhulka dushiisa ku socdaa waa daabbo, xataa innagaa soo gelayn. Wax kastoo dhulka dushiisa ku socdaa waa daabbo, kullu maa yadubu cala alard. Laakiin curfiga caamka ah waxaa la ysla gartay oo ay ku caanbaxday daabbo in la yidhaahdo wixii afar lugood ku socda, geela, adhiga, dameerka, fardaha iyo wixii la mida, kuwaasaa daabba la yidhahda. Jaaa daabba, markiiba waxaa soo degdegaysa wixii afarta lugood ku soconaya. Halkaana waxaad ka fahmaysaa xaqiiqada lugawiga ah iyo ka curfiga ah hadday iskhilaafaan, keebaa xoog badan? Ya asalkii kelmadda iyo waxa dadku ay hadda u yaqaanaan, keebaa xoog badan? Asalkii luqada mise ka dadku u yaqaanaan? Asalkii curfigaa xoog badan, curfigaa xoog badan. Wallafdu maxmuulu cala asharciy in lam yakun famutlaqu lcurfiyi fallugawi. Luqadu waa ka ugu dambeeya, waa ka ugu daciifsan. Tusaalaanaynu ku soo dhaweynayn, tusaaleaynu ku soo dhaweynayn. Kelmadda la yidhaahdo hadda waxa weeye sayaara. Sayaara luqada waxbaa loo yaqaan, asayaara luqada waxbaa loo yaqaan, waa socoto, koloyada soconaysa, alqaafila, dadka soconaya ee safarka ah ayaa sayaaro loo yaqaana luqa ahaan. Laakiin inagu haddaynu idhaahno jaa'at sayaara, gaadhi baa yimi, ma koloyaati baad odhanaysa mise waxaa isweydiinaysaa ma wantanba, ma Leyla Calawiba, ma fiaidba? Taasunbaa meesha imanaysa. Marka sayaara socotaa timi baad odhanaysaa mise gaadhi baa yimi? Curfiga hadda sayaara waxbaa loo yaqaana, waxbaa loo yaqaana. Marka curfiga xoog badan. Dhinaca kale markaynu ka eegno, kelmadna waa asalkii weeye, midina waa tanay dadku hadda isticmaalayaan. Ninkan kelmadda isticmaalay miyaanu dadkan ka mid ahayn? Masamaduu kaga soo degay? Dadkani waxay isla yaqaanaan buu isticmaalayaa, sooma? Sidaasay luqadu ay u xoog badan tahay, curfigu u xoog badan yahay. Marka curfiga xoog badan, curfiga ayaa xoog badan. Hadduu khaas yahay iyo hadduu caam yahay labadaba, curfigu luqada waa ka awood badan yahay. Sharciguna ka luqada iyo ka curfiga labadaba waa ka awood badan yahay, labadaba waa ka awood badan yahay. Marka xaqiiqatu asharciya baa ugu awood badan, xaqiiqa alcurfiya ama caama ha noqoto ama khaasa ha noqoto ayaa ku xigta, waxaa ugu hooseeya alxaqiiqa allugawiya. Marka wax labada xaqiiqo kale la waayo ayaa lagu qaadaya alxaqiiqa allugawiya. Majaaskuna ima an yakuuna waa inuu yahay biziyaadatin, ziyaado oo hadalkii wax lagu ziyaadiyo, aw nuqsaanin ama nuqsaamin. Wallahu aclam, sal allah wslam cala nabiyina Maxamed ali saxbi.